Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa maanta saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna kasoo horjeesteen qaadista ciidamo cusub ay dowladda federaalk Soomaaliya amartay in laga soo raro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si loo geeyo magaalada Dhuusamareeb ee xarun u ah maamulkaasi Galmudug, sida ay markaasi ciidamadaasi ay kaga howlgalaan deegaanada maamulkaasi. Odayaasha ayaana amar ku bixiyay in si degdeg ah ay magaalada Beledweyne uga baxaan saraakiisha ciidamada dowladda ay usoo dirtay qaadista ciidamada ee hadda jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale odayaasha ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay faragelin qaawan ay ku hayso shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaa noo soo ifbaxayso in lala diriraayo dadkii dowladnimo rabo. Waxaa noo soo ifbaxayso in culays la saaraayo oo dadka dowladnimada la necbaysiinaayo. Tusaale yar markaa idin tuso, halkan ciidanka joogo waxaan ku keennay qaab aan ku soo aruurinay annagoo odayaala. Waxaan la gaarnay heshiis AMISOM berigii ciidanka la diyaarinayo. Heshiisaan la gaarnay, waraaqaan qornay. Waraaqahaan qornay waxaan ku qornay ninkii askari ah oo gaari la fakado.
Anigu weli ma arag Khayre, ninka la yidhaha Farmaajona ma arag, iyagoo dowladnimo xambaarsanna weli nooma imaan, Hiiraan nooguma imaan. Marka ciddaan ku addeecinna lama addeecaayo, ciddaan ku addeecinna lama addeecaayo. Reer Hiiraan maba addeecsanaan lehay, maba addeecsanaan leeyahay. Hawsha ay wadaanna raalli ka maha, kumana qanacsana, kumana qanci doonaan. Wabilaahi tawfiiq. Carruur yar yaroo la qafaalaana hadde wax macnaha ma samaynayso. Qafaalkaasna odayaashii dhalay carruurta ayaa hadda ka soo horjeedo.
Annaga 27aaadaa la yidhaa, gobolkan gobolka 27aad waay. Annaga marka 21aad inay ciidan soo doonto xaq looguma le, annaguna xaq uguma lihin. Ciidamo la isku darsado federaala oo dowladeedna weli lama soo gaarin. Annaga qolo walba gobolkay u dhalataa ciidankeedu joogaan. Annaga marka 21aad inay ciidan loogu soo duusho, xalay lamagala ay ku xadatay tidhaaho ilmo macawislee oo yaryaroo haddaan lagu aan la qalabayn baabuuraha ku shubanayna sida arigii, xaq loogu male, mana yeeli doono, mana.
Annagu ma doonayno dagaal sokeeye. Dagaal sokeeye yaan laga abuurin Galgaduud iyo Hiiraan. Nimanka baabuurta la yimid oo doonaya sidii ari xaraasa inay ilmaha ku qaadaan, sida ugu dhaqsiyaha badan Lamagalaay ha uga baxaan. Dowladduna amarkaanay soo bixisaa ka noqoto. Ciidankaanu maaha dhar dacaskii iyo shaatigii iyo macawistow guriga hooyadii kala yimidoo wataa. Bacdamaaba uusan shakli ciidan lahayn oo hub ciidan wadan, annagaa mas-uulka ah, dowladdu mas-uulka maaha. Cid qaadi kartaana ma jirto. Dowladdu dad muxaafad ayayna mucaarad ka dhigin.
Baaqan odayaasha gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli habeennimadii xalaheed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay soo gaareen ciidamo ka tirsan guutada 21aad ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi Galmudug. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.